Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Aadan ayaa maanta xadhigga ka jaray dugsi laga hirgeliyey deegaanka Qabri Dhoweed ee degmada Dil ee ka tirsan gobolka Awdal. Wasiirku ay xadhigka jarkani ku wehelinayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, gudoomiyaha degmada Dilaka, degmada Baki, siyaasiyiin, aqoon-yaan, oday dhaqameed, qurbajoog iyo marti sharaf kale. Munaasabad xanaankeyga dhicitaan si heer sare ah loo soo abaabulay oo loogu talagalay xadhigka jarka dugsigani cusub ee Sheekh Xasan Taani oo lagu qabtay barxadda dugsiga ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mida qoyska reer Xasan Taani oo iyagu hirgeliyey dhismaha dugsigani hoose dhexe iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Tacliintana wuu jeclaa, qur-aanka la fasirana wuu jeclaa. Marka waxaan isla garannay madrasadda weyn inay iskuulka tahay, inaan iskuulka aan dhisno. Insha Allah hadday fursaddu noo saamaxdana masaajidkii waxaan waan samaynaynaa si aan tafsiirkii ugu xidhno kale. Waa labadii uu jeclaa. Wuxuu odhan jiray wixii aan xarafka diineed ahayn igaga xeel dheer buu odhan jiray. Tacliintu wixii aan xarafka diineed ahayn iyada igaga xeel dheer buu odhan jiray. Marka tacliinta wuxuu ahaa culimadii hirmood hormoodka ahayd. Afarta fasal ee kale intermediate-kaana muddada ay socotaan ku dadaalayna inaan samayno si ay sideedii fasal u dhanaadaan.
Taariikh bay noo tahay maanta in waxqabasho intaa leeg walaalahayo noo qabtaan oo aanu maanta ku naaloonayno. Waxay noo tahay xusuus badan bay noo tahay, waanaanu ducaynaynaa waxay hayaan dad iyo dunyaba in Alla u barakeeyo.
La iskuma jira maanta waxa mahadda koowaad iyaduna iska leh oo maanta munaasabaddan ay u dhacaysaa oo ummaddaasoo dhan ay markhaati ka tahay qoyska ama faamiliga reer Sheekh Xasan Taani oo suurtogeliyey in ay daboolaan baahida ay qabaan dhallaanka ku nool deegaanka Qabri Dhaaweed. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa run ahaantii.
Haddii Ilaahay ilmamadiisa Xasan iyo dadkiisa Xasanka rag iyo dumarba inoo soo diro iskuulkii inoo dhiseen, iyagana waxa mahad gooni aanu naqana. Reer Sheekh Xasan Allaha barakeeyaan leenahay. Reer Sheekh Xasan Allaha barakeeyaan.
Waxaan ku faraxsanahay maanta awal reer Sheekh Xasan Taani dee wax ficilka wanaagsan ay qabanayaan qof qof bay aabahood ugu qabanayeenoo jaa laga siinayay. Maanta way isu geeyeenoo iskuulkan qiimaha leh ee if iyo aakhiraba aabahood waxu taraya ee camalka saalix ee joogtada ah ayay maanta u qabteenoo waan ku bogaadinayaa.
Innaguna waxaan leenahay inaan gacan qabanno oon wax la qabanno oo iyagaynu kaga tegin weeyaan. Haddii la yidhaha iyagaa dhiso, iyagaa mee ilma Sheekh Xasan Taani la sugo, dee degmadii ma soconayso. Marka waxaan leenahay wixii aan ku tari karno waa degmahaan waan ku taranaa, waan qabananaa, dadweynuhuna gacanta isqabsado.
Waxaan leeyahay dadweynaha loo dhisay haddaan nahay dugsigan waxaa hareeraha ka xiga dugsiyo badan. Dadka waxaan leeyahay baahidii aanu qabnay waa in lagu daboolaa dugsigan oo la buuxiyaa oo laga dhigaa cilmiga maadigoo keliya aan laga dhigin, xitaa diinta lagu dhiga.
Deegaanku wuu u baahan yahay sida la sheegay, waayo carruurtu meelo badan oo aanay ka gaari karin baa jiray, ama dadweynaha ahaado ama dila ha ahaato. Laakiin waxaa loo baahan yahay arrinka aanan u xooga saaraya wax weeyaan in mas-uuliyad ay iska saaraan odayada deegaanku sidii iskuulku u noqon lahaa mid taya leh oo waxbarashada si fiican maaragtay ay u keeni lahaayeen ubadku si ay wax u bartaan. Midna waa taa mahadnaqee faamiliga haddii alle ku rooya reer Sheekh Xasan Taani oon aad iyo aad maaragtay haddii alle ku rooya ugu mahadnaqano uguna ducaynayno in Ilaahay uu barakeeyo bisaas.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen. Waa Cabsalaan Saaha.
Sanadkan ugu daro.
Waxay reer Sheekh Xasan Taani caan ku yihiin waxbarashada iyo halganka. Sidaasi daraaddeed waxaa runtii sharaf weyn ah in ay muujiyeen oo ay maanta hirgeliyeen dardaarankii aabbahood, sidii uu Maxamed inoo sheegay ee ahayd in waxbarasho dugsi iyo mid diineed labadaba la hirgeliyo. Tiina maanta waynu arkaynaa.
Halkan taa maanta waxaa ka suurageliyey reer Sheekh Xasan Taani. Waxaan rajaynayaa oo aan jecelahay in ay ilaashataan dugsigan, aad ka qayb gashaan horumarkiisa, aa ilaalisaan tayadiisa. Waxaa loo baahan yahay dugsigani maadaama uu magacaa reerkaa ku fadhiyo, qoyskaa reerkooda uu magacooda ku fadhiyo, in magacaasi aanu hoos u dhicin.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska warqad furan, taasi oo ah inuu si dhaqsaa baahiyahan wax uga qabto inta karaankiisa.
Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.